Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada cashirkeeni aan meesha kasii wadayna ama lecturekeeni oo ku saabsanaa basica ama yani asaaska cyber security. Maanta waxaan kasii hadlaynaa yani cashirkeeni labaad, iyo waxa ugu horeeya aan kasii hadlayna waxaa waaye waxaa loo yaqaano confidentiality-ga. Confidentiality haddii aan idhaahno, waxay ku saabsan tahay ka hortagga xogta loo bandhigo ama loo gudbiyo dad aan loo ogoleyn inay arkaan. Marka waxaa sidoo kale ka dhigan tahay in la ilaaliyo aqoonsiga dadka loo ogol yahay inay wadaagaan ama haystaan xogta, si ay u ahaadaan kuwo qarsoodi ah oo aan si fudud loo aqoonsan karin. Marka badanaa waxa waaye sirta xogta waxaa lagu jebiyaa sida in cracking lagu sameeyo ama furis lagu sameeyo xogta liidata sirgeliyaheeda ama encryptionka lagu sameeyo uu liito. Marka weerarada oo waxaa jiro man in the middle loo yaqaano marka cyber security-ga la joogo, halkaasoo weeraryahanada u dhexgala waxa waaye isgaarsiinta labada dhinac ama qofkii wax soo diray iyo qofkii loo waday inta u dhexeysa uu galo oo meesha kala baxo xogtii. Marka faahfaahinta ama shaacinta xogta xasaasiga ah ayaa sidoo kale yacni sahli karaa in xogtaasi la jabsado. Tillaabooyinka marka oo ayaa jiro oo lagu xaqiijinayo sirtaasi confidentiality-geeda ama sirgelinteeda. Marka sirgelinta ama data encryption-ka loo yaqaano, wax barwana waxaa la sameyn karaa sirgelinta xogta ama data encryption ayaa la sameynayaa. Number two, waxaa kale lagu xaqiijin karaa in laba tallaabo oo ii sheego yani ama loo yaqaano two factor authenticator loo sameeyo ama two layers oo yani security ah loo sameeyo. Sida hadda waxa weeyaan, haddii emailkaaga waxaas aad galaysid, in email lagu soo diro, code lagu soo diro numberkaaga ama applicationskan sida oo Google Authenticatorka ama Microsoft Authenticator ama la isticmaalo, si oo yani password keliya aan loogu galin accountkaaga. Marka aqoonsiga oo sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa biometric oo verification loo isticmaali karaa, sida oo faraha ama aqoonsiga wejiga ayaad isticmaali kartaa. Mideeda kale, waxaa isticmaali kartaa security tokens waxaa loo yaqaano ama qalab oo furyaal amni ah oo xaqiijiyo isticmaalaha. Marka intaan oo dhan waa looga hortagi karaa. Marka sugnaanta xogta ama integrity na keen. Confidentiality tii koowaad ahayd, midda labaad waxa waaye integrity ama sugnaanta xogta. Marka integrity waxaa loola jeedaa ilaalinta xogta oo si aan loo sameyn wax ka bedel aan la ogolayn. Xogta mar walbo wax ka bedel waa lagu sameyn karaa, laakiin wax ka bedel aan loo ogolayn in lagu sameeyo ayay ka hortagaysaa. Marka ujeedadu waa in la hubiyaa in xogtu ay ahaato mid sax ah, dhammaystiran oo aan la bedelin iyadoo aan fasax loo haysan ama qofka xogta iska leh fasax laga haysan. Marka tillaabooyin oo waxaa jiro lagu xaqiijinayo integrity-ga oo waxaa ka mid ah cryptographic ayaa ka mid ah ama cryptographic checksums ayaa ka mid ah habka lagu xaqiijinayo in xogta aan wax laga bedelin. Sidoo kale isticmaalka rukhsadaha faylasha oo file permissionka in aad haysatid si loo xadido cidda wax ka bedeli karta xogta. Sidaas si lamid ah waxaa muhiim ah inay meesha laga helo koronto ama oo aan yani sheega aan kala go' lahayn, oo waa uninterrupted power supply si meesha lagu helo. Haddii lacala korontada baxdo, waxyaabadooyinka oo backup loo isticmaalo sida UPS iyo inay meesha ku yaalaan ama qalab keediya si looga hortago luminta xogta oo markasta yacni korontada go'do. Marka waxa weeye keydinta marka oo waxa waaye nuqulada ama xogta, data backups, waa muhiim iyadana in backup mar walba aad samaysto si xogta marka dib loo yacni loogu soo celin karo haddii wax ku dhacaan ama isbeddel ku imaado. Marka helitaanka xogta ama availability-ga iyadana waxa waaye midda saddexaad weeye. Availability-guna waxay ka dhigan tahay, kow waxaan dhahnay integrity iyo waxa waaye confidentiality aan kasoo integrity aan kasoo hadalnay. Midda saddexaad waxa weeyaan availability waaye. Availability-gana waxay ka dhigan tahay in dadka loo ogol yahay ay heli karaan xogta iyo nidaamyada marka ay u baahdaan, mar walba ay u baahdaan waa inay heli karaan. Marka xogta iyo adeegsiyada waa inay ahaadaan kuwo shaqeynaya oo la heli karaa waqti kasta oo loo baahan yahay. Marka tillaabooyinka lagu xaqiijinayo availability-ga ayaa ah iyadana keydinta xogta Oo qalab dibadeed ama waxa loo yaqaano external drivers in lagu keydiyo oo backup data lagu sameeyo external drive sida hard disk iyo wixii lamid ah ama cloud storage intaa isticmaali kartidba. Marka mida kale waxa weeyaan muhiim ah hirgelinta firewall. Firewallada marka waa si looga hortago weerarada waxyeeleyn kara marka adeegyada. Firewallska way badan yihiin. Waxaa ku jiro Windowska lagu base gareeyo, Windowska lagu dhisay ayaa ku jiro iyo kuwa kale oo fara badan iska jiro. Marka yani adeegyada marka oo korontada oo yani ii sheego ama adeegsiga korontada kaydka ah ama park ama intii hadday kusoo hadalnay waa backup power supplies in la helo si adeegu si u shaqeeyo mar walba korontada go'do. Marka tan mida kale waxa waaye data redundancy waxa loo yaqaano ama nuqul oo yani badan oo xogta ah oo lagu keydiyo meelo kala duwan si looga hortago luminta xogta. Haddii xogtaada meelo badan ku jirto, hadhowdii mid hadday lunto, midda kale ayaad u baxsan kartaa. Marka sheyga kale ugu muhiimsan markii cyber security la joogo ama basic cyber security la joogo waxaa loo yaqaanaa CIA triad ayaa loo yaqaana. CIA triad waxa waaye saddex mabda oo muhiim ah wey cyber security markii la joogo waxaa loo yaqaano marka CIA triad. Kow waxa waaye confidentiality waaye, tii hadday kusoo hadalnay waaye, xogta in laga ilaaliyo dadka aan loo ogoleyn. Laba waxa waaye integrity waaye ama sugnaanta xogta, in xogta laga ilaaliyo wax ka bedel aan fasax loo haysan. Midii saddexaad waxa weeyaan availability. Availability waxa waa helitaanka xogta, in xogta iyo nidaamyada la heli karo markasta oo loo baahdo. Marka waa CIA triad waa muhiim, waa maanta waxaan baranay inay kamid tahay, waa aasaaska ugu muhiimsan in lagu dhiso nidaam kasta oo amni internet ah ama cyber security ah oo adag. Marka aad mahadsantihiin. Maantaydan xogteena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii fikirkiina ah mar walba waa ay muhiim. Asalaamu calaykum.